Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka caafimaadka oo xiliyadan oo kale toddobaadkiiba hal maraad ka daawataan TV-ga Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socoteynaya anigoo ah Salaad Maxamed Salaad Soomaali. Barnaamijka caafimaadka mar waliba waxaanu kusoo qaadanaa mowdiicii aan isleenahay bulshada waxbuu tari doonaa, islamarkaana ay bulshadu Soomaaliyeed in badan wax way ka faa-iidi karaan aanu isleenahay. Mowduuca aanu uga hadli doono isbuucan wuxuu noqonayaa saameynta iyo caqabadaha ama dhibaatooyinka ka dhalan kara ee cudurka loo yaqaano sokorowga amaba cudurka macaanka. Barnaamijka waxaa igala qeybgalaya Doctor Maxamed Isxaaq oo kamid ah dhaqaatiirta Soomaaliyeed, islamarkaana in badan kasoo howlgalayay cisbitalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Sidoo kalena doctoorku waxa uu wax ka dhigaa jaamacadaha dalka qaar ka mid a. Intaanu gudaha u galayn barnaamijka, waxaan soo dhaweynayaa doctoorku. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka ee TV-ga Somali News.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Aada u mahadsan tahay Salaad Maxamed Salaad Soomaali sida sharafta leh aada igu soo dhaweysay barnaamijkan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada TV-ga Somali News TV. Waa TV aan aada ugu xiranahay, in badan aan daawado. Sidoo kale waxaan daawo jiray always badanaa barnaamijkan ku saabsan caafimaadka, maadaama aan nahay dad aada ugu nugul caafimaadka. Maantana waxaa aada ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadka ka qayb qaadanaya barnaamijka oo TV-ga joogaba. Aada umahadsan tahay, waan dhawa.
Aad baan kaaga mahadcelinaynaa adiguna waqtigaada qaaliga ee aad inoo soo hurtay. Doctore, waxaad sharaxaad kooban aada inaga siisaa cudurka macaanka.
Aada umahadsan tahay, Salaadow. Cudurkan horta waa cudur soo jireen ah. Soomaalida waxay u yaqaanaan qaar sokorow, qaarna waxay u yaqaanaan cudurka macaanka, dadka qaarna waxay dhahaan cudurka kaadi badya. Cudurkan adduunka marka badanaa waxaa lasoo sheegay inuu hore usoo jiray, qarniyadii hore lasoo sheegay cudurkan. Asiga cudurkan waxaa lagu yaqaana inuu yahay cudur cabaar soo jiitama, sida afqaad lagu dhaho chronic progressive disease. Cudurkan wuxuu saameeyaa jirka meelo badan, laakiin cudurka macaanka ama sokorowga loo yaqaano waxaa leenahay marka ugu horeysa wuxuu ka bilaaban doonaa jirka meel gooni ah, xubin gooni ah. Xubintaas waxaa loo yaqaanaa Ingiriis ahaan afqalaadka waxay ku dhahaan pancreas, ama Soomaalida ay dhahaan ganaca. Qofka waxaa dhib ugu dhacaya marka meeshaas meel gooni ah. Asiga waxaa loo qeybiyaa pancreaska ama ganaca saddex nuuc. Qeyb ka mid ah waxay kontarooshaa ama ilaalisaa jirkan sokorta dhex socoto. Sokorta waxay ku jirtaa, sida caadiga ognahay, dhiigga, sababtoo ah waxay faa'iido u tahay jirka, sida qofka inuu socdo, inuu shaqeeyo, inuu exercise sameeyo. Waxaana waa energy, waxaa loo yaqaanaa ATP. Sidaas darteeda marka qofka haddii cudurkaas macaanka ku dhaco, waxaa ku badanaya sokortan aan sheegayno, waayo waxaa dhib ka jiraa hormoonkii ama dheecaankii controli lahay oo ilaalin lahay, ama dheecaanka uusan lahaynba. Wuxuu ku dhashay dheecaankan asigoo lahayn, ama dheecaankiyaa yaraaday. Labadaas shay ayuu cudurka macaanka u imaan karaa horta. Marka cudurkan dunida aada ugu badan yahay. Dadka Yurubiyanka ha ahaadaano, Afrikada ahaado, Australia ahaado, meeluusan ku dhicin malahan cudurkan. Soomaalina macnaha waxaa waa sanadihii dambe aada ugu soo batay, inkastoo awal uu ku yaraan jiray.
Waa maxay tahay noocyada iyo ama calaamadaha lagu garan karo qofka qaba cudurka macaanka?
Aada umahadsan tahay, waa su-aal aada muhiimsan. Horta cudurka waxaa loo qeybiyaa dhowr noocood. Waxaa jira waxa la dhahayo type 1 diabetic ama type 1 diabetic iyo type 2 diabetic iyo mid la dhaho gestational diabetic iyo kuwa la dhaho others. Others waxaa waaye cuduro kale macnaa ayagana sokorowga keeni karo, others loo yaqaano.
Marka type 1-ka Soomaalida qaara markay isbitaalada kugu yimaadaan waxay dhahaan cudurka waa kala khatarsan yahay. Qaara waxay leeyihiin midka naagtaa ku hayo, qaarna waxay dhahayaan midka ninkaa ku hayo. Marka dadka waxay dhahaan midka naagtaa ku hayo waxaa waaye mid khatar, mid aad u khatar badan ku hayo macnaha oo aad u ku dilina, laakiin kan ninka hadduu ku hayo waxaa waaye waa ronaanaysaa. Macnaha waxay u kala yaqaanaan type 1-ka iyo type 2-ga, waxay kala dhahayaan marka naagta iyo ninka. Type 1-ka asiga waxaa leenaha wuxuu ku dhacaa dadka yaryar, ka yar 30-ka sano. Qofka 30-ka sano ka yar cudurka ku badan oo ku dhici kara waxaa waaye type 1 diabetic aa lahaa. Dadka 30-ka sano ka weynna cudurka waxaa ku dhaco loo yaqaano type 2 diabetic mellitus. Cudurkan marka kan kaloo saddexaadna waxaa waaye gestational diabetic. Gestational diabetic waxaa la wadaa midku ku dhaco hooyooyinka uurka leh. Hooyooyinka uurka markay yeeshaan sokorta lagu arko, kaadi macaanka lagu arko, waxaa la dhahaa gestational diabetic mellitus. Othersna waa jiraanoo noocyo badan, cuduro badan oo waxaa jiro sokorowga fududeyn karo. Waxaa kaloo jiro MODY mid la dhahayo oo loo yaqaano maturity onset diabetes mellitus. Marka cudurkan waxaan si aan u ogaano calaamadaha, waxaan kala ogaanaynaa waxaa ma type 1 oo qabaa qofka ama type 2 oo qabaa. Bulshada marka qofka waxaa dhahnay hadduu ka yar yahay 30 sano waxaa ku dhacay type 1 diabetic mellitus. Type 1-kaas marka waxaa leenahay badanaa waxaa keena autoimmune waxa la dhahayo af qalaad lagu dhaho, oo inuu asiga jirka isweeraro. Okay, inuu jirka isweeraraa keeni karo. Waxaa kaloo loo yaqaanaa type 1-ka, magaca kaloo loo yaqaano waxaa ka mid ah insulin dependent diabetic mellitus, oo u taagan qofka insulinta dheecaanka in la siiyo ku tiirsan, macnaha dheecaanka ka maqnaay aan sheegaynay in la siiyo bas ku tiirsan yahay. Type 2-guna waxaa ku naqaanaa waxaana dadka 30-ka sano ka weyn asiga badanaa waxaa waaye insulin dependent ma ahan oo insulin kuma tiirsano qofkan. Daawooyin haddii la siiyo waxaa waaye sokortiisa way iska degaysaa. Calaamadaha waxaa ka mid ah marka afka qalaad waxay dhahaan haddaa qofka ku aragto triple P plus W, oo u taagan polyuria, polydipsia, polyphagia iyo weight loss plus weight loss, oo u taagan qofka baahi badan inuu qabato, oon badan inay qabtaan, kaadi badan, oo lagu daray qofka inuu culeyskiisa hoos u dhaco. Intaasi qofka haddaa ku aragto waxaa kugu soo dhaca inuu qaba diabetic mellitus, laakiin you don't know nuucuu qaba adiga, macnaha nuucuu qaba ma garan kartid. Laakiin saddexaas markaa aragtid wuxuu qabaa salaado calaamadihii lagu yaqaano qofkan diabetiga. Cuduro kale u ekaanayo macnaha waxaa jiro u eg asina kaadi badan leh iyo baahi badan leh, laakiin marka qofka waxaan ku ogaan karnaa inaan saddexaas markaa afartaas markaa ku aragno inaan u dirsano waxyaabo kaleeto. Waxaa kaloo ku arkaysaa calaamadaha ku arkaysa waxaa ka mid ah qofka inuu marka calaamadihii diabetiga sokorowga sababayay macnaha oo keeni ay keenayeen ama fududeyna sida jirka inuu isbedelo, qofka uu caatoobaa. Waxaa ku arkaysaa inay goomankii soo baxaan, macnaha ilaan waxaan wax ka baxayo waa kaadi soo maa, dheecaanka jirka waa wax ka baxaya. Marka dheecaanka jirka soo baxayo waxaa imaanaysa qofka inuu caatoobo. Marka hadhow qofka marka badanaa dadka Soomaalidana qaar ka mid ah waxay soo muujiyaan ama isbitaalada imaadaan ayagoo complication keena, dhibaatooyin la imaadaan. Markaasaa la dhahaa qofkan sokorow qabaa, waayo marka hore ma fahmi karaa inay sokorow qabaan in kale.
Waa tahay, wax ma nooga sheegi kartaa caqabadaha ama dhibaatooyinka laga dhaxli karo cudurkani?
Horta hal mid inaan sheega rabaa taado, waxaan sokor bataa keenaa dhan soo ma sidaa ognahay. Horta Soomaalida always waxay cunaan mar walbo waxyaaba sokor ah, ha ahaato subaxdii, habeenkii, galabtii iyo marka la jiifanayo, iyo sidoo kale waxyaaba biibita laga cunayo oo macnaha faakeysiga ah.
Macmacaanka.
Macaanka. Marka subaxii waxaa cunay annaga quraac, quraacda cunno waa beer, sorry, waxaa waaye waa canjeero. Waxaan kaloo cunnay qadadii, maxaa la dhihi jiray, bariis iyo baasto, maqaayada ka cun ama guriga ka cun. Habeenkii sidoo kale ninka ugu roon cambuulo cunaa, ninka ugu roon. Ninka kalena baasto kusoo ceshana macnaha.
Baastadii ku celina.
Ha. Sidoo kale waxaa maalin walba cabnaa biyahan qasan oo sokorta laga badiyey. Adduunka waxaa waaye dadka waxay sameeyaan, qofka waxaa lasoo agdhigaa guriga hadduu joogo xataa sokorta iyo biyihi asaga marka intuu rabo qaado ku darsanaa, laakiin annaga gurigeena waxaa lagu yaqaanaa sokorta biyahan la isku qaso.
Hal maraa lagu wada daraa.
Hal maraa lagu siinaa. Marka saddex bakeeriya waxaa lagu qasaa hal garaaf yar ya. Marka waxaas dhan waxay fududeynayaan qofka inuu macaanka ku bato.
Oo mar walba markuu kusii cabo, macnaha waxaas oo sii cuno, waxaa waaye sokorta kusii fudaanaysa. Marka waxaan sokortii la cunay dheefshiidka aa laga nuugaa. Dheefshiidka marka laga nuugo, dhiiggaa la raacina. Jirkeena waxaa ku jira dheecaan loo yaqaano insulin oo laga soo daayo beta cells of Langerhans pancreaska ay leedahay. Dheecaankaas loo yaqaano insulinta wuxuu dhiigga ka qaadaa sokortii, wuxuu ku xareynaa meelihii looga talagalay, sida wuxuu ku xareynaa maxaa la dhihi jiray, beerka, wuxuu ku xareynaa adipose tissue-ga, meelaha oo fatska lagu keediyo. Marka dhiigga halihii aan rabno markaa ka isticmaalo, inta kale insulinta way xareynaysaa. Qofka wixii dhiigga ka xareynaya insulinta yaraataa dhana. Marka qofka marka hadday yaraatay, marka beerka wuxuu soo isticmaalaa insulinta lasoo, waxaa lasoo burinaa glucose, dhiigga la keenaa, adipose tissue waa la jajibinaa, dhiigga la keenaa. Marka wixii ka celinaya ma jiraan. Marka caqabadaha ka dhalanaya marka waa badan yihiin, waa badan yihiin. Waayo waxaa u kala qaadaynaa laba shay. Waxaa jira caqabadaha ka dhalanaya microvascular iyo macrovascular alla, in xiidada waaweyn ay dhib ku imaado, inay xiidada yaryar dhib ku imaado. Marka xiidada waaweyn markay dhib ku imaanayso, waxaa leenahay qofka waxaa ku imaanayo wadnaha inay fadhiistaan. Okay, waxaa kaloo ku imaanayo in wadnaha dhiigga artery kasoo qaadi lahay ama tiftaafida kasoo qaadi lahay wax xiraan, sakarowga waa fududeyne. Waxaa kaloo ku imaan karo dhiigkar. Qofkan dhiigkare ku sababe sakarowga. Waxaa la sheegaa in dhiigkarka oo sakarow fududeynin, laakiin sakarowga dhiigkarka oo fududeey. Waxaa kaloo ay sokorta keenaysaa inay bato qofkan lipidkiisa, xeertiisa inay badato. Lipidkaa ku badanaya qofkan xeerti. Marka haddii xeerti ku badatana, waxaa waaye xaaladiis waa kasii daraysaa. Sidoo kale waxaa imaanaya, waxaa dhahnay micro, xeedada yaryar, vascular, tiiftaafida yaryar inay dhib gaaro. Sida waxaa ka mid ah retinopathy, qofka inuu indho la'aan ku dhacdo. Dadka badanaa sakarowga qaba Soomaalida hadda waxaa ku badan retinopathy waxa la dhahaa, oo wuxuu ku imaanaya late stage, marka calaamadihii ugu dambeeya kasoo muuqdaan waa inay isha qofka eber noqdo. Retinopathy aa lagu arkaa. Waxaa kaloo lagu arkaa waxa la dhahayo nephropathy, oo keliyihii inay eber noqdaan, shaqada gabaan. Sokortaa keenaysa sakarowga. Haddaan la controlin sokortii oo la ilaalin, jirka ku badato, keliyihii dhaawace. Waxaa jira waxa la dhahayo renal threshold, oo kelida 180 hadday ka badato thresholdiga, macnaha waxaa laga wadaa sokortii intay qabanaysay hadday ka cad badnaato ama ka tira badnaato, sokorta way fasaxay macnaha kelida. Marka kelida marka shaqadeeda gabaysaa, waxaa imaanaya nephropathy. Waxaa imaanayo neuropathy, neerfaha in la dhaawaco. Sida dadka sokorowga ku badan waxaa ku aragnay in diabetic foot ulcer la inay nabraha kusoo baxaan lugaha, hadhow dadka lugaha laga jaro haddaan la daweynin. Marka waxaa waaye neerfayaashii xiidada waraabinaya ay dilayaan. Marka waxaa imaanaya hadhow marka qofka inay meesha dhimato. Badanaa waxaa ku dhaco gangrene ku dhacdo, lugaha laga jaro, amputation loo sameeyo dadka late stage gaaro. Sidoo kale waxay keenaysaa qofka inuu ku dhaco erectile dysfunction, ninka ragga ah oo xaaskiisa macnaha si fiican ugu tegi waayo, abuudare ay ku dhacdo. Waxaa kaloo ku imaan karo qofka dhan inuu lipid ku bato. Waxaa jiro waxa la dhahaa acanthosis nigricans, in meelahan ay kasoo muuqato dadka isha oo kale, indhaha hoostooda ay kasoo muuqdaan, waxa la dhahaa xanthelasma, oo xiirxiir oo kale ah. Marka aad u badan yihiin complicationada. Sidoo kale waxaa imaan karo dadka inay timaha ka dhacaan lugaha, ma arkino lugaha oo kale dadka dhalin oo macnaha sokorta ku badan, waxaa imaan karo inay timihii hair loss ay ku dhacdo. Marka complicationadu waa badan tahay. At late time dadka haddaan laga daaweyninna waa u dhintaa. Marka cudurkan waa u dhintaa.
Aada umahadsan tahay. Maxaa keeni karaa in sanadahan dambe uu amaba keenayba in sanadahan dambe uu sare u kac uu ku yimaado cudurkan?
Wallaahi aada umahadsan tahay. Horta waxaa la sheegaa adduunka diabetic inuu ka yahay 425 milyan oo qof, macnaha population, bulsho inuu ku dhacdo dunida marka laga hadlaayo 425 milyan. Waxaa la sheegaa Africa inay ka tahay inay tahay 16 million oo Africans inay ku dhacdo. Macnaha markii 425-taas milyan la sheego, Africa markii laga hadlaayo 16 milyan inay sokorta qabaan. Markii WHO iyo dadkan waxaa la lahaa International Federation oo dadka diabetic federation ka sameynayo oo kale inay sheegeen 2045 inay noqon doonaan ay 41 million ay Africa gaari doonto, macnaha oo kasii badnaan doono, maadaama uu hadda kasoo badanayo sidii hore. Waxaa la sheegaa in USA ama Mareykanka uu yahay 60% dadka populationka, 60% dadka old age-ka ah, dadka macnaha adultiga ah ka weyn.
Inay sokorta u baahan tahay 60 percentage. That's why markaas marka Soomaaliya waxay ugu soo badanaysaa anagoo cunayno waxyaabaha la dhahayo carbohydrate foodiska oo sokorta ku badan. Kow, waxaa ka mid ah anagoo lahayn waxa la dhahayo lifestyle modification. Laakiin dhallinyaradeena markay gaaraan 30 ka nin walba calool loo leeyahay, sababtoo ah macnaha waxa la dhahayo lifestyle modification ma sameynayo. Wuu guursanaa, waxa waaye maalin walba caano iyo sokor iyo waxaa lasoo agdhigaa iyo bariis iyo baasto. Marka maxaa keenaya in ninkan oo cayilo, fatiska jirkiisa oo kordhaan, dheecaankii hadhow sokortan badan oo awoodi waa inuu control ee marka dheecaanka oo yaraado. Waxaa kaloo fududeyn karo stresska dadka ku batay. Annaga macnaha waxaa leenahay waxaa waaye waagii waa ogeyd qaxa nagu batay, dagaalada nagu batay, dhiigga baxa nagu batay. Marka waxaa imaada dadka inay stress ku bato, stresskana waxyaaba fududeeya ka mid yahay. Marka Soomaali ahaan marka waxaas waxaa ku badiyey, aad ugu soo badiyey, annagoona marka control lahayn. Sidoo kale waxaa jiro waxa la dhahayo waxaa jiro qofka inaysan annaga lahayn food control, food security waxa la dhahayo jiro food security. Airportka waxaa jiro waxa la dhahayo food security oo lagu ilaalinayo in raashinka la keenayo. Raashinkeena hataa macnaha maaha wax security leh. Cuntooyin waxaa waaye oo iska dhacday rabaan, waxaa waaye dadka sokorta ku fududeynaya. Marka waxyaabahaasaa fududeyn kara inuu qofkan ku imaado sokorow.
Aada u mahadsan tahay. Sidee looga hortegi karaa cudurkan?
Horta siyaabo badan looga hortegi karaa. Salaad, waxaa waaye qofka waxaa dhahnay wax u keenaya markaa ogaatid, macnaha wax fududeynaya sokorowga markaa ogaatid, waxaa ogaanaysaa wax looga hortegi karo. Horta cudurka macaanka qofka ma dhehayno macnaha haddaan ka hortagno waxaa waaye sida talaalka haddaan qaadan oo kale ay ku dhicin ma ah. Waxaa jiro waxa la lahayo family history oo qofkan qoyskiisa oo kale, ethnicity hadduu leeyahay oo kale, waxyaabahaas way fududeynayaan. Laakiin haddii qofkan lifestyle modification sameeyo, lifestyle waxaa laga wadaa in exercise sameeyo oo fatska jirkiisa dilo, iska ilaaliyo waxyaabaha stresska ah, in fiber foodiska, cuntooyinkan markan oo cambuulada iyo maxaa la dhahayay iyo digirta iyo annaga noo baxaan, macnaha waxaan dibadda laga keena jecelnahay mogta. Sidoo kale inaan qaadano fiber foodiskaas, qudaarta, vegetables inaan cunno, sidoo kale way naga yareynaysaa inay sokorowga nagu imaado. Stresska in la yareeyo, in exercise la sameeyo. Maanta inkastoo Soomaalida kusoo batay dadka salaaxyada iyo gymka la aadayo iyo, laakiin waxaa waaye weli still waxaa moodaa dhalinyarada markay 30-ka gaaraan iyo ay adult kusii dhawaadaan inay macnaha isbitaalada markaa imaadid arkaysid niman dhalinyaro oo sokor qaba hadda dhow guursaday. Marka that's why marka dhibaata u keenaysaa. Marka waxaa looga hortegi karaa inaan lifestyle modification sameyno oo macnaha aan exercise sameyno, aan iska ilaalino waxyaaba fiber food oo carbohydrate foodska ah, vegetables-ka aan cunno, foodiska oo sida cambuulada, digirta iyo aan cunno. Sidoo kale aan sameyno exercise badan. Alcoholka dadka cabaaya iska yarayaan, dadka sigaarka cabaaya waa fududeynaya inay iska yarayaan. Waxyaabahaasaa keenaya marka waxyaabahaasaa yareyn kara inuu qofkan sokorow ku dhaco ama ka ilaalin karo.
Aada u mahadsan tahay. Dunida kale markii la eego, ka Soomaali ahaan boqolkiiba meequu ka yahay?
Wallaahi hadda dunida waxaan sheegnay inuu 425 milyan ay qabaan. Afrikaan waxaan sheegnay inay 16 million tahay. Waxaa jiro horta World Diabetic Day, waxaa la dhahaa maalinta sokorowga adduunka oo waa socdaa la sameynaa oo dadku waxaa aragtay ururaa jiro oo SDMI loo yaqaano oo urur jiro waaye oo maalinka sanadkaas markii gaaro dadka u sameeyo baaritaano lacag la'aan ah, dadka la socodsiiyo.
Aad iyo aad.
Marka Soomaalida waxaa la sheegaa percentage-ka hadda inuu soo kordhayo, sidii hore ka soo kordhayo, laakiin exactly percentage-ka saxda aan la ogeyn dadka qabo sokorta. Laakiin waxaa la sheegaa sidii hore inuu ka soo badanayo maadaama estimation isbitaalada laga sameeyo, laakiin weli data record gareeyey oo sax oo macnaha oo la isku raacsan yahay ma jirto.
Waa tahay. Sida ugu macquulsan ama sidee ugu macquulsan ee lagu daaweyn karaa cudurkaas?
Aada u mahadsan tahay. Cudurkan sokorowga macaanka ah wax keena waa naqaana, waxaa dhahnay sokorowga waa laba nooca u qaybinay ilaa saddex nooca u qaybinay kuwaa dhahnay others. Cudurkan horta waxaa waaye wuxuu leeyahay wax fududeyn karo, cuduro kalaa fududeyn karo, daawooyinaa fududeyn karo, macnaha daawooyinaa keeni karo fududeyn karo inuu cudurkan kugu dhaco, cuduro kalaa fududeyn karo inuu cudurkan kugu dhaco. Marka cudurada ha aadaan hadday rabaan xagga dhanka dheecaanka ka imaadaan, dhanka ka imaadaan wadnaha, marka whatever waxay ahaadaanba.
Horta labada nooca u qaybanay, type 1-ka iyo type 2-ga ah. Type 1-ka qofka hadduu yahay, waxaa dhahnay dheecaanka ku xiran yahay. Qofka type 1-ka ah waa in la siiyaa cirbadda loo yaqaano insulinta ama dheecaanka banaanka laga siinaa. Badanaa salada waxaa laga isticmaalaa meelaha la dhahayo subcutaneouska, caloosha, garabka, boodida. Micnaha gudaha looma gelinayo, subcutaneouska laga siiyaa. Dadka xataa ayaga asduraba oo dhalinyarada markii oo ama ciyaalka oo kale markii la baro ayaga asduraya. Cirbad yar waxaa waaye aad u af yar, marka tartiib u qaadanayaan. Marka insulinta ha lagu daaweeyaa dadka qabo type 1-ka diabetiga ah. Waxaa la lahaa marka insulin dependent. Marka dadka waxaa la lahaa oo insulinka qaata ayagana waxay noqdaan dad obese ah. Sokortana waxaa u diidaya dadka inay cayilaamo insulinta, maadaama qofka insulin qaadanaya dheecaanka jirkiisa loogu talagalo qaadanaya, soo ma? Marka sokortiisa loo controlaya, qofku waa cayilaya. Marka waxaa kaloo imaan kara waxyaaba kale insulintiisa qof qaadanaya ka dhalan kara. Waxaa ka mid ah maqaarkiisa meelaha oo ka qaadanaya, haddii hal mar caloosha maalin walba ku celiyo, inuu ku imaado waxaa la dhahayo lipodystrophy, oo meesha ay bararto oo isbedesho maqaarka meesha oo laga siinayo cirbadda. Waxaa la rabaa marka qofka inuu bedelo mar caloosha ka qaato saaka, inuu berida ma ka qaato garabka, maalinta kale boodida ka qaato, haddana boodida kale, haddana garab kaleeto inuu ka qaadan karo. Sidoo kale type 2-ga markuu yahay waxaa jira waxa la dhahayo oral aan siina. Oral waxaa laga wadaa afka laga qaataa. Insulinta afka lagama qaata, iyada cirbad bas waay availability-ga caloosha ma awood inuu nuugo insulintaas. Marka dadka waxay u tagaan cirbad loo qaato. Marka oralka waxaa laga wadaa daawooyin in la siiyo qofka marka qabo sokorowga, daawooyin ka ilaalinaya sokortan inay badataa la siinaa. Hadda Soomaalida waxaa ku badan daawada la qaato waxaa ka mid ah kaniin loo yaqaano biguanides, oo kaniinigaas magaciisa loo yaqaano metformin. Metforminkaas maadaama Soomaalida xoogaa dad cayilin ku jiro, badanaa waxaa la siiyaa metforminkaas, waa side effectigiisa yar. Waxaa la sheegaa side effectigiisa oo yar dartiisa in loo qaato, Soomaalida aad u qaataan. Waayo qofka waxaa laga ilaaliyaa bis markuu beer ka jiran yahay aan la siinin, laakiin badanaa side effect badan ma leh. Sida wuxuu u shaqeynaa marka insulinta oo kale, dheecaankan hormoonka aan la helay camal oo shaqeynaa. Dadka type 1-ka ah, type 2-ga ah, maadaama uu u shaqeynayo hormoonkooda qaar ka mid ah, laakiin weli oo resistance uu yahay oo laakiin wada shaqeynaynin, daawo xoogaa kaalmeynaysa siinayna macnaha. Okay, waxaa ka mid ah biguanides, sulfonylurea laha kuwa la dhahayo ek la dhahayo alpha glucosidase inhibitors kuwa la dhahayo jiro. Marka daawooyinkaas la qaadanaa. Tusaale haddii oo maanta lagaa waco kale meel sab oo kale, adiga sokor qabtaa dhalinyarada, waxaa laga rabaa saaxiibada inaa wax la cuntid, macnaha sokora qabaan dhihi karta waa ka shanay. Marka daawooyin waxaa jiro acarbose la dhahayo oo ilaalinaya absorptionka glucose-ka caloosha in la nuugay diidaan, saxaraa lagaaga saara. Marka badanaa marka lama nuugo, sokorta jirka laguma badiyo. Insulintana marka dhowr nooc ay u kala baxdaa. Cudurkan type 1-ka loo yaqaano asiga wuxuu sababaa waxa la dhaho diabetic ketoacidosis oo loo yaqaano DKA, oo dadka inuu qofka maskaxda miir dawasoomo, inuu wax walba iskaga hadlo. Marka emergency waaye. Qofka hadda haddii soo type 1 qaba DKA ku dhacdo, isla marka isbitaalka in la geeyo waaye, sababtoo ah inkastoo mild iyo moderate iyo severe kale leeyahay, oo mid yar iyo mid daran iyo mid yar iyo mid dhexe, mid daran leeyahay, haddana dadka DKA da ku dhacdo waa in isbitaalka la jiifiyaa oo lagu daaweeyaa insulin oo IV ah oo infusion ah weliba. Marka waxaa la dhahaa ayada waxaa kala baxdaa rapid ama short acting, deg deg mid ku falgelayso, mid rapid acting, long acting, ayadaa kale le. Marka NPH la kala lahaa. Marka insulintaas marka qofka haddii la siiyo wuu ku fiicnaana, laakiin mar walba in loo sameeyaa under the control, in macnaha xaaladda saxda lagu hayo oo lagu ogaado qofkan maalin walba check up. Waxaan rabay inaan ku dara day baar, macnaha waxyaaba loo sameeyo jirto qofkan. Tusaale in shebaar loo diro, la ogaado sokortiisa, in loo sameeyo waxaa la dhaho fast blood glucose test loo sameeyo, asoo sooman la keeno guriga, sorry, asoo sooman meesha markuu ku imaado dhahday macnaha wax soo cunin, saddex mar oo kala duwan inaa cabirtaa sokorta qofka, asoo wax cunay waa inaa sokorta ka cabirtaa. Macnaha waxaa jiro oral glucose tolerance test iyo oo adoo qofkan sokor siinaya ka cabiraysaa. Ma la rabo inay 200 ka badato. Haddaa qada soo cuntay, sokora lagaa cabiraa, inay 200 ka badato lama rabo qofka. Laakiin sooman waxaa laga wadaa sooman subaxii xalay soo u jiifta cashada, subaxii inuu ku imaado asoo wax soo cunin. Marka waxaa ogaanaysaa 126 haddoo ka bato qofkaas sokorow inuu qabo. Sidoo kale dadka sokorta qaba waxaa loo sameeyaa mar walba in loo sameeyo waa kelyaha laga baaro, Indhaha la fiiriyo, fundoscopy loo sameeyo, waayo wadnihiisa la dadka oo weynka wadnahooda mar walba la fiiriyo, dhiigga laga controlo, sababtoo dadka weyn waxay dhiig kare ku sababtaa dhaan sameen. Marka waxyaabahaas oo dhan in loo sameeyo qofkan. Marka daawada waxaa jirto, haddii metformin oo kale ama hal daawo oo kale wax ka tari weyso, in micnaha laba daawo looga dhigo oo sulfonylurea loo raaciyo qofkan hadduu metformin qaadanayo oo kale, in glibenclamide ama glipizide daawo la dhahayo loo raaciyo. Marka haddii qofkan iyada saddex waa loo qaataa, in loo qaato one times two oo laba waqti, subaxii, habeenkii. Mar walba inuu qaataa marka before meal, adiga me daqiiqado ka hor intuusan qaad cuntada cunin oo kale inuu cuno. Marka mar walbana dhakhtarkiisa oo qofka la socdo si loo ogaado xaaladiisa oo check up loogu sameeyo, sababtoo ah qofkan xaaladan serious waa. Cudurka magaca afka qalaad loogu yaqaano diabetic waxaa loo yaqaana sidoo kale silent killer. Waxaa waaye cudurka asoo aamusan oo ku dilaa, adoo iska jooga gurigaaga u dhimanaysaa. Marka mar walba inaad check up isku haysaa, aad is ogaatid xaaladaada, dhakhtarkaaga la socotid, bil walba aad isku samaysid check up. Marka saasaan ku manage gareyn karnaa cudurkan sokorta. Qofkan waa inuu dhakhtarkiisa mar walba oo ictimaada oo la socda.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo si toosa idinkaga imanaya TV-ga Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Doctore, su-aasha ugu dambeysa ee aan ku weydiinayo, maxay tahay talada aad siinayso qofka la nool cudurkan sukrowga amaba macaanka loo yaqaano?
Aada umahadsan tahay. Waxaa la sheegaa cudurkan sokorowga dadka, maadaama aan sheegnay epidemiologically ama statistically inaan sheegnay intaasoo milyan ay dadka la nool yihiin, waxaa la sheegaa qofka cudurka inuu saaxiib la noqdo. Saaxiib micnaha markii walaal laga tago, saaxiib wax ka fiican ma leh.
Si fiican.
Marka saaxiib haddaa la noqoto, waxa waaye waa kala faa'iidaysiino, asna ma ku dilaayo, adna waxa waaye faa'iida ku qabtaayo, waa iska yaraynaysaa. Marka cudurka saaxiibaa lala noqdaa waxaa laga wadaa inaa mar walba horta baratid si layskaga cabiro. Okay, waxaan ku waaninaa marka hore dadka sokorowga qabo, maamooyinka aan aabayaasha dadsan aqoon lahayn xataa caruurtooda inay bara la baro, mise sheebaar u aadin mar walba. Marka waxaa la sameynaa in rapid check jiro oo hore kaaga sheegaya marka glucose-ka la cabirayo. Marka qofka waa inaad ka cabirtaa, fartaa laga qaadaa, waxaa lagu dhibciyaa marka mashiinka yaroo cabiraayo, kadibna wuxuu kuu sheegaa sokorta halay tahay. Mar walba marka waa inay guriga qof walba gurigiisa yaalaan glucose testigaas, waa inuu guriga yaalo. Waxaan kaloo ku waaninaa dadka sokorta qabo inay iska daayaan inay qaataan xilliga sokorta ay ku kacda keliya. Waxaan maamooyinka markay ku imaadaan waxay ku leeyihiin waxaa cunaa kaniiniga markay sokorta igu kacda keliya. Marka waxyaabahaas waxyaabaha ugu daran waayo oo keenayo sokorta inay dhibaateyso qofka. Marka waxaa kaloo ku waaninaa inay sokortooda mar walba ogaadaan si ay ugu warqabaan sokortooda halahay mareyso. Sidoo kale inay la socdaan dhaqaatiirtooda, ay mar walba ka weydiiyaan wixii kusoo kordhay. Waxaan kaloo ku waaninaa dadka sokorta qaba inay qaataan cuntooyinka fiber foodiska aan dhahay oo fiberka caloosha jilcinayo oo sokorta badan aan lahayn, ayna iska ilaaliyaan cabitaanka sokorta leh iyo raashinka sokorta leh. Waxaas oo dhan iska ilaaliyaan si ay u daaweeyaan, si ay u yareeyaan marka sokortooda. Dadka sokorta aan qabinna waxaa ku waaninayaa in ay sameeyaan lifestyle modification. Dadka dhalinyarada ah iyo dadka waaweynba inay sameeyaan lifestyle modification, fiber foodiska qaataan, ay iska ilaaliyaan waxyaabahan sokorta fududeyn karo. Marka sidoo kale dadka haddii qoyska qaba dad sokor qabo ku jiro, adna you suspect inay kugu dhici doonto. Marka boqolkiiba waxaa la sheegay 40 inay kugu dhici kartaa laga yaabaa. Marka ina adna check ups ku samaysa every one year si aa u ogaato cudurka sokorowga.
Aad baad umahadsan tahay, doctore. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka caafimaadka oo aad si toos ah ugu daawanayseen telefishinka Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socoteynaya anigoo ah Salaad Maxamed Salaad Soomaali. Waxaana igala qaybgalayay oo aan kaga mahad celinaya waqtigiisa qaaliga ah Doctor Maxamed Isxaaq oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu ka howlgalaa cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Guud ahaan waa inaga intaa barnaamijka. Tan iyo barnaamijkan intaanu ku kulmay doonana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaan Allah.